Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalahay, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtay channelka, like iyo subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna aad baa umahadsan tahay. Maanta codsi baan wataa. Channelka like saara iyo subscribe saara si aan u buuxino shuruudaha YouTube-ka. Aad ba mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa video cusub, qiso ayaa noo wadaa. Qisadaas waxay ku saabsan tahay gabadh agoona. Horta meeshaad qof agoona ku aragto, wallahi agoonnimada ama hooyada waa ama aabaha waa. Yatiin qof markuu yahay, labadiisa waalid mid ka maqan yahay, wax dhan baa ka maqan. Yacni noloshiisa, nolol kasta uu helo qofku, weliba nolol kasta uu ku jiro qofku, haddana waxbaa ka maqan. Waayo hooyada iyo aabuhu waa raatibka guriga. Haddii hooyadu ay dhimatona kasii daran, oo maxay noloshaada waxbaa ka maqan. Haddii aabaha kaa dhintona noloshaada waxbaa kaa maqan. Waayo qof aan aabaha ahayni dee kuma siinayo waxba. Qof aan aabaha ahayn, nin aan aabaha ahayn, dhididkiisa uu kusoo tabcay maantoo dhan, wuxuu maantoo dhan kusoo tabcay, isagoo xanuunsanaya, isagoo tacabsan, isagoo aabe kastoo caqligiisu saafi yahay, waxa uu u ordaya waa inay caruurtiisu wax bartaan. Laakiin markaad aabaha weydo ama aad hooyada aanay ay xanuunsan tahay ee aanay kuu hiilin karin, aanay waxba ku bari karin, dee maxay hayday, waxaad noqonaysaa qof daciifa oo meel walba ka xidhan oo hinu ay ka hadhayso. Qisadan waxay ku saabsan tahay, hadalka waan dheereeyey, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa dhib kusoo dhacday. Waxay tii: waxaan ahaa anigu gabadh agoona, hooyaday bay soo korisay. Saasay tahay hooyaday keliya baan adduunku lahaa, adeer maan lahayn, habaryar maan lahayn, yacni cid helo oo kale maan lahayn oo garab taagan. Markaad aad cid waxba ku tarayna, hadda ahaantu maaha inuu qofku maxay hayday hadalka qudhiisu waa dubo. Qof baa jira aan waxba ku tarin, laakiin hadal naxariis la ku yidhaahdo oo kusoo booqda oo hooyada isgarab taagan. Laakiin tan waxay tahay aabahay siduu u dhintay cidba maan lahayn, ehelba adduunka ima joogin, walaa adeer, walaa abti, walaa habaryar, walaa ehel kale, cidba adduunka ima joogin, hooyaday Ilaahay. Hooyadii saasay tahay, waxay tahay waxay ahayd gabadh naafa. Hooyadii naafay ahayd, haddana iyadoo naafa ah bay tacab soo gelisay fara badan oo soo korisay oo si fiican iisoo. Kadib waxay tidhi waan weynaaday. Markii aan weynaaday, maasha Allah, aan iska koray, waxaan isidhi wiil baan isbaranay, aanu isku reer nahay oo aan xagga aabe wax isaga nahay, weliba waalid igu toosan, adeer igu toosan ayaan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, adigu waan isguursanay, waan heshiinay, waan isguursanay. Markaan isguursanay, reerkoodii hooyadii baan la degay. Hooyadayna guri weyn oo agteeda, guri ay leedahay oo agteeda abay deganayd. Marra hooyadii baan u tegi jiray subax walba oo waxay u baahantay usoo adeegi jiray. Marra maxay ahayday gurigayga ninkaygan kusoo noqon jiray iyo reerkooda. Ninkii markii aan waxay tisguursanay, aan bil meelaha wada joognay, wuxuu iisoo igula dhaqmay weji kale. Maxay ahayday, hooyadii iyo isaga iyo walaalihii gebigoodiiba waxay noqdeen reer meel iga soo wada jeeda. Ninkii aan ka filayay naxariista oo garabkaan ka sugayay waxaa ila dhaqmi jiray, bay tiri, wax kasta anigoo qabanaya reerka, yacni ayashay guriga anaa ka shaqayn jiray, cuntada anaa kari jiray, dharka anaa meeri jiray, wax kasta anaa qaban jiray. Waayo waxaan is oran jiray, maadabad maanta nin heshay, dee garab ha kuu noqdo oo maxay ahayd qalbigiisa soo jiido. Bal waxay ti wuxuu ila dhaqmi jiray markii dambe sidii khadaamadoo kale ama shaqaale, sidiisii buu ila dhaqmi jiray. Anigoo saa ugu shaqaynaya haddana ammaanka maan heli jirin. Shaqaalaba hayla dhaqmaan. Waxay tii cay iyo habaar iyo aflagaado waxay ila hadhi jireen ma jirto. Cid aan uga cawdo, markaan uga cawdo, cid aan uga cawdo ma haysto, walaal ma haysto, cid kale ma haysto. Maxay hayday, hooyadii haddaan uga cawdo, hooyadii waaba ta igaga daran cid walba. Hooyadii baan u tagaa, hooyadeyna markay ku tahdo, war maxaad inanta saa ugu gelisaa? Iyadana maxay hayday hadalkee kii uu aniga igu yidhi ka daran ayuu ku yidhaahdaa hooyaday. Kadib aniga hooyaday markaan hooyaday cid kasta wax kasta igu yidhaahdaan ma haysan, ilaa ma aan hooyaday waxaan ay igu yidhaahdaan waxaan ula caban jiray hooyaday. Hooyadayna waxba iima qaban karto, waxa kaliya ii qaban kartaa waa inay ila oydo. Markaan wada oyno aniyo hooyaday, oohinta dhammaysano, ayaan haddana kusoo noqon jiray. Ma garanaya dax kusoo celin jiray, waa kusoo noqon jiray, bay tiri. Halkii baan hawsha gurigayo shaqadii kasii wadi jiray. 10 sano ayaan sidii ku jiray, bay tiri, oo aan silicii ku jiray iyo xariirkii. 10 sano kadib maxaa dhici doona? 10 sano kadib waxay ti hooyaday xanuun baa haleelay. Iyadoo awalba naaf ahayd way xanuunsatay, dhib fara badan bay, xanuun fara badan bay dareentay. Dhakhtar baan la galay, rafaad baan maray.
Aakhirkii hooyaday way dhimatay. Markii hooyaday dhimatay, waxaa ii banaanaaday garab, waxaan waayay garab iska dhan, waxaan waayay maxkamadii aan u noqon jiray hooyaday qalbiga ii qaboojin jirtay, oo waxay ii qaban jirtay keliya waxa weeyaan inay xanuunka ila qaybsan jirtay, laakiin de waxay ii qaban jirtoo kale ma jirto, waayo imana difaaci karayn oo awooda igu difaacdo ma lahayn. Hadalkeediina cidma malqaso, cid kaloo aan ka dacweeyana ma garanayo. Maalintan hooyaday waayey waxaan idhi: "Hooyo, waxa aad banaysay garabkayga, waxaad banaysay maxkamadii aan u noqon jiray ayaad ahayd, laakiin maanta waan ku waayey, mana garanayo cid kalean u caban doono." Hooyaday markaa waxay igula talisay. Qisada way sii dheeraanaysaa, beritaan inta gelinaynaa videoga, ma rabno inuu dheeraado, anigana uu maxay ahayd waqti badan idinkana idinka qaato. Aad baan idiin salaamaya. Like, subscribe noo saara channelka, insha Allah biidnillah. Aad baa mahadsantihiin.